Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Hay-adaha UN-ka ee ka shaqeeya deegaanada Puntland oo shaqaale fara badan ka eriyay xafiisyadooda magaalada Garowe. Khasaare dhimashadii dhaawac ah oo ka dhashay biriq ku dhacday qaybo kamid ah magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maamulka Somaliland oo tallaabo qaaday kadib cadaadis kaga yimid dhanka dowladda Itoobiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay sare u qaadi doonto horumarinta nidaamkeeda hubka casriga ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa ay ka wada hadleen shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa horumar ka sameysay heshiiska shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed si kor loogu qaado fursadaha shaqo abuurka ee dalka dibadiisa ay ka helaan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Yuusuf Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa markaasi kulamo miro dhal ah la qaatay madaxda dowladda Qatar, gaar ahaan madaxda wasaaradda shaqada ee dalkaasi. Dhinaca kale, guddiga farsamada ee iskaashiga shaqada ee Qatar iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Dooxa si ay uga wada hadlaan nidaamka shaqaaleysiinta iyo hirgelinta heshiiska shaqada oo ay labada dalkaasi xidheen. Heshiiska shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Qatar waa mashruuc lagu shaqaaleysiin doono in ka badan 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo iskugu jira xirfadlayaal kala duwan oo ka howlgeli doona ama ka shaqeysan doona gudaha wadankaasi Qatar. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqeysata gudaha wadankaasi oo ay dowladda Qatar iyo shacabkeedaba markaasi ay shaqaaleysiiyeen, islamarkaana ka shaqeeya gudaha wadankaasi. Qatar waxay kamid tahay dowladaha ugu dhow ama saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya marka laga hadlayo dhanka arrimaha horumarinta shaqaaleysiinta dhalinyarada iyo waxyaabaha kale ee danta ugu jirto dhalinyarada Soomaaliyeed. Hay-adaha UN-ka ee Puntland ayaa xafiisyadoodii Garowe ka eriyay shaqaale fara badan oo ka shaqeynaya xafiisyadaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee UN-ka loo yaqaano ee xafiisyada ku leh magaalada Garowe ayaa shaqadii ka eriyay qaar ka mid ah markaasi shaqaalahoodii, iyadoo ay saameyn ku yeelatay shaqaalaha ilaalada ka ah xarumaha UN-ka iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya. Hay-adda UNICEF ayaa ah tan ugu badan ee fasaxda tiro badan oo shaqaalaheeda ka tirsan, sida uu xaqiijiyay ilo wareedyo ka tirsan hay-adda oo la hadlay warbaahinta, balse codsaday in aan magaciisa la shaacin. Shaqaalaha la fasaxay ayaa waxaa lagu wargeliyay in heshiisyadoodii shaqo laga kansalay, waxaana loo sheegay in fasaxooda uu dhaqan galay bishan May. Dadka la fasaxay waxaa markaasi ay u badan yihiin ilaalada xarunta weyn ee UNICEF ee Garowe iyo shaqaalaha hoose sida kuwa dhanka nadaafadda. Go-aankan ayaa yimid kadib markii hoos u dhac weyn ku yimid taageeradii dhaqaalaha ee hay-adda ka heli jirtay dowladda Mareykanka. UNICEF ayaa sheegtay in miisaaniyadeedii sanadkan 2026 ee soo socda ay hoos u dhici doonto ugu yaraan 20% marka loo eego tan sanadkii 2024, sababo la xiriira hoos u dhaca dhaqaalaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ka yimaada Mareykanka oo hoos loo dhigay. Sanadkii 2024 dowladda Mareykanka waxay ahayd deeq-bixiyaha ugu weyn ee UNICEF, iyadoo siisay in ka badan 800 oo milyan, laakiin isbedeladii markaasi uu sameeyay madaxweyne Donald Trump ayaa horseeday in malaayiin dollar laga dhimo gargaarka bini'aadanimo, taas oo si toos ah u saameysay howlihii UNICEF ee gudaha Soomaaliya. Khasaare dhimashadii dhaawac ah ayaa ka dhashay biriq ku dhacday qaybo ka mid ah magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in bartamaha magaalada biriq ku dhacday ay sababtay dhimasho hal ruux iyo dhaawaca laba ruux oo kale. Biriqda ayaa sababtay dhimashadan iyo dhaawacan waxay timid kadib markii roob aada u xoogan uu ka da'ay gudaha magaalada iyo deegaanada ku xiran, kaasoo da'ayay saacado badan oo gaaraya ilaa iyo 7 saacadood oo xiriir ah. Qofka ku geeriyooday biriqda ayaa la sheegay inay ahayd haweeney ka tirsan dadka ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana labada ruux ee dhaawaca uu soo gaaray lagu daweynayaa xarumaha caafimaadka degmada. Roobka ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka degmada Caabudwaaq iyo deegaanada ku agdhow kadib markuu roobka si weyn u biyo dhigay wadooyinkii waaweynaa ee soo geli jiray iyo kuwii ka bixi jiray magaaladaasi.
Roobabkan lixaadka leh ee shalay ka da'ay Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda ayaa kusoo aadaya iyadoo gobolada dalka qaarkood ay si rasmi ah uga bilowdeen roobab mahiigaan ah oo aada xoogan, kaas oo markaasi bulshada ama dadka iyo dunyadaba ay u qabeen baahi xoogan. Somaliland ayaa waxay qaaday tallaabo kadib cadaadis kaga yimid dhanka madaxda dowladda Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo cusub oo markaasi ka dabacsan tii hore, taasoo la xiriirta joogitaanka dadka ajaanibta ah ee aan haysan ogolaanshaha sharci, kuwaas oo markaasi aada u badan ama u badanba muwaadiniinta dalka Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa amartay in dhammaan dadka ajaanibta ay ku sugan deegaanadeeda, si gaar ah kuwa sharci darrada ku jooga, ay isdiiwaangeliyaan si loogu ogolaado deganaansho kumeel gaar ah. War-saxaafadeed kasoo baxa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lagu sheegay in dadka ajaanibta ah laga rabo in ay muddo kooban gudaheed isku diiwaangeliyaan laamaha amniga iyo sidoo kale laamaha socdaalka ee Somaliland. Muddadaas ayaa loo asteeyay in ay bilaabato 6da May ee 2025 kuna eg tahay 26ka May waa 2025ka. Dowladdu waxay sheegtay in qofkii fuliya amarkan la siin doono ogolaansho ku meel gaar ah oo ay kusii joogi karaan gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Wasaaradda ayaa waxay intaasi ku dartay in dadka isdiiwaangeliya laga qaadi doono canshuur, islamarkaana looga baahan yahay in ay qoraal codsi ah u gudbiyaan laamaha socdaalka. Qoraalkaas ayaa noqon doona midka lagu cadeeyo ujeedada joogitaankooda iyo shuruudaha looga baahan yahay si ay sharci ugu helaan deganaanshaha rasmiga ah ee mustaqbalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale xusay in ajanabi kasta ama ajaanibka doonaya in uu ka baxo deegaanada Somaliland lagu jiro muddadii isdiiwaangelinta oo uu xor u yahay in uu baxo, balse looga baahan yahay in uu bixitaankiisa si rasmi ah ugu diiwaangeliyo maamulka deegaanka ka jira. Xukuumadda waxay si cad u sheegtay in qof kasta oo ajanabi ah oo aan isdiiwaangelin waqtiga loo qabtay lala tiigsan doono tallaabo sharci ah, iyadoo ciidamada ammaanku awood u yeelan doonaan inay fuliyaan amarada la xiriira arrintan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii dowladda Itoobiya ay markaasi sheegtay in loo baahan yahay in Somaliland arrintan ka fiirsato, waxaana ay baaqiyo kala duwan ama wadahadallo hoose oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya laisku afgartay in dadkaasi aan markaasi si xoog ah lagu masaafurin, balse loo ogolaado jaanis la siiyo si ay usii joogaan deegaanada Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in la hormari doono nidaamkooda hubka casriga ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa bilowday dhoolatus ay ku tijaabineyso gantaalada balastiga ah iyo hubka ridada dheer, sida ay baahisay wakaalada wararka ee dowladaasi. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa si toos ah u kormeeray dhoolatuska, kaasoo ciidamada tijaabiyeen hub casri ah. Ujeedada tababarka ayaa ah sare u qaadida awoodda weerarada iyo isku dabaridka cutubyada gantaalada ee dalkaasi. Wakaalada ayaa waxa ay sheegtay in dhoolatuskani jawaab u yahay dhaqdhaqaaqyada Mareykanka iyo xulfadiisa. Kim Jong Un ayaa sheegay in ay si joogto ah ugu shaqeynayaan kordhinta awoodda ciidamadooda iyo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen dagaal kasta oo nukliyeer ah iyo mid kaleba. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waayay intaa. Anigoo Shukri ayaa idiin waramaysa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank